Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa maadiska leh caafimaadkana siiyey, alxamdulilah yaa rabbi. Waxaan ku leeyahay haddaa hore iila joogto, la joogitaankaaga mahad celinayaa, laagta dhaca ku siisiina, sheergareey. Haddaadan hore iila joogina, soo dhowaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba maado insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, aan uga hadlo sida xaqa ah hadduu Ilaah yiraahdo, xaqana Allahna waafajiyo. Dhibaatada jirta waxay tahay gabaraa waxay ku jirtaa talaajad, waxaa la raadinaa xaquuqdeedii, waxaa la raadinaa xaqeedii. Dadaysan xuquuqdaas iyo xaqaas iyo gabadhaas talaajada ku jirta aysan u muuqanin. Waa ayaan daradana haysa haddaanaha Soomaali. Dhibaatada ugu weynoona haysa waxay tahay waxaan jecelnaha qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka. Waxaan idin leeyahay qabiilku lama gelaayo qabri ee aakhiradaada ha gadanin. Luul Cabdicasiisna Allah u naxariisto, ninkii dilayna waa in maxkamadda ay ku xukuntaa dil toogasho ah hadduu Ilaah yiraa, oo qasqaastii gabadhaas ah. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay haddii Luul Cabdicasiis ay cadaalad heli weyso, qof ka dambayso oo cadaalad helaysa ma lahan. Taas aniga iga qora. Soomaaliya, dadka qabiilka ku difaacayaan, Ilaahay uga cabsada. Nin ninka fiican ma jiro, nin qabiil ka qabiil sarreeya ma jiro. Ilaahay uga cabsada. Waa hooyo Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey ee haddana si arxandaraa loo dila. Taasaan uga baxay. Waxaa kuu soo haray ayaantaa waxaana dawaqiyey oo na wareeriyey nin la leeyahay Xasanaa la yiraaho, oo baashi maxaa la dhahay gabaroosh 16 sano ka hor cudur ugu ridayay leedahayo. Waxaan ku dhahay ayaantaan aan annaga dhanba aan wareersanna. Waxaad arkaysaa haddii la yidhaha barnaamijkii ha laga hadlo, barnaamijkii ha la soo bandhigo, bal ha leys waraysto, dad ayaga dhan daawooyinka inta iska soo iloobay. Waa meesha keliya ee dadka xanuunsan. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka xanuunsan dadka dhegeysto. Waa dadka adduunka dadkooda xanuunsan dhegeystaana. Horaanna loo sheegay daawooyinka ayagoo soo isticmaalin oo ayaga dhan madaxa iyo majimaha iskula jiraan, oo hadeerta aan soo cadaysanin ee aan soo quracanin ee waxaan ku dhahay jawgaba u saxnayn, waxay isku soo dhex tuuraysaa inay qabiil difaacdo. Waxaan ku leeyahay aakhiradaada ha gadanin ee adiga horta waxaa la yidhi tiisa daryeelaa mid kale ku daree, bal adigu taada meel kusoo sheegan ku dhihi lahaay. Taasna waa iga talo. Waa meesha keliya ah ee qabiilka la caabudo, ee qabiilka uu ka darajo sarreeyo, meel TikTok la yidhaahda diinta Islaamka. Waa midda iga yaabisay. Waxaan ku dhahay meesha ku yaabaa taaganahay. Aakhira samaana la marayaa, bil barakeysanna way soo socotaa. Waxaan leeyahay walaalow, qabiil ha u doodin. Walaalow, maanta haddii qof lasoo eedeeyo, waxay loo baahan yahay qoftii dhibanaha waa aragnay, qoftii dhibka laga tabanayay inay inta timaado ay tiraahdo inaan garbaxaan diyaar u ah. Waa sida xaqa ah, waa sida cadaaladda ah. Haddii aadan garbixaynin, haddii dembigu wuu kugu cad yahay, ee gabadhaasee xuquuq loogu raadi karaa, ayadana meeshay ku jirtaa. Soomaaliyay, qabiilka qabyaaladda yay idinkala weynaanin gabadha dhibanaha ah 16 sano. Taasaan idin leeyahay Soomaaliyey, waxa aad wadaan joojiya, wax aqliya maahan. Hadduu Ilaah yidhaa aakhiro berri adaa waxaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu leeyahay, waa lagu xisaabinayaa, wixii aa ku hadashaa lagaa rabaa, malaa'igaa garbahaada saaran oo wax kasta qorayso. Waxaa laydinka rabaa aakhiradiina ha gadanina, qabiil ha u hiilinina. Haa, wiilkaba dhibana waaye, inay ayada ku riday maxaa laga og yahay? Abababababa tatatata, maanta dhan war aan dhammaanayninana daba socdo. War waxaan leeyahay ninka gabadha way soo cabato, waxay tiri cudurkii waan qabaa, haddana waxaa la yidhi caddayn keen, haddana kaamira iyadoo lala daba taagan yahay baash maxaa la dhahay caddaynteeda keensatay. War waxaan ku dhahay intaas ninka hadduusan waxba isku ogeyn, muxuu la dhuumanayaa? Mow intaasoo kale oo u keena Soomaalida uu qanciyo. Haddaysan gabadhu ay dhibaato ay iyada u geysatay, mow inta soo baxo yiraahdo aniga xilligaas iyo xilligaasaan gabadhan guursado ka horna waan caafimaad qabay, ayadaa igu riday, ayadaan dacwo u qabaa. Maxaa ku geliyey inaad khasaaladaha iyo armaajooyinka iyo jikooyinka aad muuqaal kusoo duubto? Waxaan ku dhihi lahay walaalow, haddii aad dhibano tahayna Soomaalida dhibkaada u soo sheego wixii dhibka kuu geystay. Annaga haddii lagu dulmiyey, diyaar waxaan u nahay ciddii ku dulmisay inaan meyska soo saarno, inaan dhahno qoftaas waa laga gardaran yahay. Laakiin adaa lagu soo eedeeyey. Qofta bini'aadanka ahna markii lasoo eedeeyo waa inay garab bixi kartaa, waa inay beri iska dhigi kartaa, waa in oo gabadhaas aan la jaa'ifaynin ee la yiraahdo adinka maa og inay fayoobeed, inay caafimaad qabtay. Walaalayaalow, adduun iyo aakhiro kala badan, adduun iyo aakhiro way kala badan tahay. Waxaan leeyahay walaalow, haddii dhib laguu geystay, se gabadhan bannaanka u timid u imaaw. Haddii aad adiga dhib geysatane, walaalow, inaa garbaxdo aa lagaa rabaa. Waxba meelaha gelin. Dadka kaleeto ee qabiil ahaan ugu waxaynayana, walaalow, balaayada haddii gurigiina ka maqan tahay, guriga walaalka ayay ku maqan tahay. Walaalkaa ha ku diganin, walaasha ha ku diganin. Gabar dhiban waaye, 16 sano cudur la nool, maanta ambaash mustaqbalkeeda ka baaba'ay, xuquuqdeeda raadinayso. Walaalay adig ama walaalow, adoo qabiil u doodaayo, waxaan kaa codsanayaa inaysan caadifada ku qaadin. Waxaan kaa codsanayaa inaadan gabadhaas xaqeeda aadan duudsiinin. Waxaa kaa codsanayaa dadka dhibanaha ah inaan dhibka lagu sii riixin, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annakoo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.